Munaasabadan ayaa ahayd munaasabada ururka Mental Care Organization oo magacooda loo soo gaabiyo MECO, oo iyagu u adeega dadka dhimirka wax ka qaba, kusoo bandhigayeen waxqabadkii uu hirgalay sanadkii tegay 2018-ka iyo qorshayaasha cusub ee u qorshaysa sanadka 2019-ka. Munaasabadan oo ka dhacday Hotel Cali Jirde ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kala soo qayb galay marti sharaf, mas-uuliyiin iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Ugu horreynba waxaa madasha hadalka ku furay gudoomiyaha ururka MECO, Cabdimahad Yuusuf Faarax, oo ka waramay daraasad ay ka sameeyeen cilaajyada iyo goobaha ay ku dayacan yihiin dadka dhimirka wax ka qaba. Waxauna yidhi:
Somaliland iyo dadka xanuunka dhimirka qaba halka jooga Somaliland, dadkeeda waxaa lagu qiyaasaa inay ka badan yihiin 3.5 milyan. 3.5 milyan barhkaa waxaa la yidhi wax takhasusa dalka waxaa jooga afar dhakhtar. Bal afar dhakhtar 3.5 milyan soo daweyn kara? Macquul ma inuu dal dhamme afar dhakhtar oo takhasus yeesho? Waa dhibaatada jirta. Sidoo kale waxaa la yidhi Somaliland, warbixintii ugu dambeysay ee soo baxday, 3% ka mid oo xanuunkaasi ku dhaca, weliba 2% ka midi lagama dawoomyihiin. 2%-daa ka mid a waxaa la Somaliland shaqaalaha jooga dhimar ka shaqeeya guud ahaan marka laysku soo ururiyo waxa weeye 67 qof. 67-daa qofna waxay u badan yihiin waashmaano iyo nadiifsooyin iyo kuwa ilaaliya dadkaas iyo kuwa wax u kariya. Markaynu dal intaa leeg, dad intaa leegnahay, ay caafimaadkii dadkaasna ka shaqaynayeen intaasoo qof, waad garan kartaan xaaladdu halka.
Waxaa isna hadalka ka daba qaatay xildhibaan Cabdiqaadir Yuusuf Faarax oo ka hadlay arrimo dhowra, waxauna yidhi:
La hadhi mayno maanta aad noo soo sheegteen, kabacdina waynu wada shaqaynaynaa. Wixii meelo badan idinkaga xidhmana, wixii tamartayada iyo xaggii dhaqaalaha dhinac walba waan idinkala shaqayn doonaa insha Allah. Idinkuna dadaala. Dhalinyaradu kolley waa jiilkii beri jagooyinkan aanu hadda joogno qaban lahaa. Marka waxaan leenahay horuu socda, waan idiin ducaynaynaa insha Allah. Garabkiina Allaha galo. Walaalkiin oo xanuunsanaya oo caqligii Allah dee waa wax Ilaahay baa keenay arrimahan. Marka inaad u dadaashaan khayr bay idiin noqonaysaa. Idinkuna inaad unit noqotaan, isku xidhnaataan, dadaashaan waa muhiim. 80 milyan oo deyna caqligaaga markaad la kaashatid, miisaaniyadda qaranku way kooban tahay, waad fahmaysaa. Marka waa la buunbuuniyey arrinkaas, ciddii ay taabatay iyo cid walba waan ka raaligelinaynaa. Sidaana ma ahayn. Wasiirkiina waa tuu shalay ka hadlay, laakiin waa la buunbuuniyey. Xitaa xildhibaankii arrinka ka hadlay jagadiisiiba ku waayey.
Ista kale waxaa faahfaahiyey waxqabadyadii hirgalay sanadkii dhammaaday Ridwaan Cali Cumar oo ah gogayaha guud ee ururka, oo ka sheekeeyey marxalado kala duwan uu soo maray ururku, waxauna yidhi:
Qodob ayaa noogu soo koobi doona oo kale ah waxqabadkii sanadkii tegey iyo kharashaadkii sanadkii tegey iyo guud ahaan miisaaniyadda ay soo xereeyeen reer Meeko. Intaa kadib waxqabadyadii haddaan noo dul istaago, barnaamijkii ugu horreeyey oo ahaa wehelu noqo walaalkaaga qaba xanuunka dhimirka ah, barnaamijkii labaad oo noqonaya taakule walaalkaaga qaba xanuunka dhimirka ah, iyo barnaamijkii lagu taageerayay qoysaska magaalada Hargeysa qaarkood oo qaar jilicsan ku jireen. Sidoo kale qabashadii shirkii guud ee guddoomiyeyaasha gobollada, aasaasidii xubnaha ka shaqeeya gobolka Maroodi Jeex, dayactirka dadka daadsan magaalada Hargeysa sida suuqyada iyo waddooyinka, iyo barnaamijka ugu dambeeya dugsiye. Haddaan mid mid isku dul istaago, barnaamijkeena koowaad oo wehelu noqo walaalkaaga qaba xanuunka dhimirka ah, barnaamijka waxaanu ka fulinay cusbitaalka guud ee Hargeysa qeybta xanuunka dhimirka dadka qaba ay ku jiraan ama qeybta loogu talagalay. Barnaamijka oo aanu ku fulinaynay dadka markaanu sidii wixii awooddeedu ahayd oo ahaa dharkaanu ka bedelno iyo waxyaabaha inkaas oo nadaafadda baahiyaha gaarkay qabeen. Barnaamijka noo xigan waxaa taakule walaalkaaga qaba xanuunka dhimirka, oo barnaamijkaas ahaa barnaamijkii aada ugu ballaadhnaa bishii Rabadaan dadka waddooyinka daadsan oonu maalin kasta siinaynay waxay cunaan iyo waxay cabbaan. Barnaamijka inoo xiga oo ah barnaamijkii qoysaska jilicdasan, iyagana barnaamijkaas wuxuu ahaa dadka qoysaska haysta dadka qaba xanuunka dhimirka oo aan awoodin baahiyahooda gaarka ah. Marka waxaanu ka fulnay saddex degmo oo xaafadda Hargeysa ka mid ah, magaalada Hargeysa ka mid ah: degmada Maxamuud Haybe iyo degmada Ibraahim Koodbuur iyo degmada Gacan Libaax.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda bulshada iyo bilicda caasimadda Khadar Yuusuf Cali, waxauna yidhi:
Run ahaantii ururkan Mental Care Organization waxa weeyaan ururada bulshada ee aan la shaqeyno ururada ugu waxqabadka badan, ugu daacadsan, ugu midho dhalka badan ee caasimadda ka hirgalay ayay ka mid yihiin iyo guud ahaan dalkaba. Anagu dowlad hoose ahaan, gaar ahaan weliba departmentkayga, waxaan ka qayb ahaa oo aan qayb weyn kala qaatay ururkan aasaaskiisii.
Sidoo kalena wada shaqayn dhow baan la lahayn activitiyada kala duwan ee ay qabanayeen muddadii ay jireen. Waa urur horumar weyn sameynaya, waa urur bulshada u baahnayd, waan ku diirsanaa runtii. Waxaananu diyaar u nahay inaynu sii garab joogno inta ururkaasi jiraan, anaguna meesha joogno haddii Ilahay idhaahdo.
Maxamed Xamse Xadaari, telefishinka caalamiga Xoriya 24 TV, Hargeysa.